Bulshada degmada Baardheere waxa ay maaleen muruq iyo maskaxdooda, mana sugin gacan shisheeye iyo garab istaag Maraykan midnaba, balse waa guul midnimo iyo iskutashi muujinaya in wadaniga gacantiisa wax ku dhisan karo. Waxaana ay dadka magaaladan ka dhabeeyeen oraahdii ahayd "Dal waliba dadkiisa ayaa dhista." Tani waa doontii badashay buundadii degmada Baardheere ee looga kala gooshi jiray labada daan ee magaalada, waxayna ku timid fikir ay curiyeen bulshada deegaanka oo ay horkacayeen ganacsatada magaalada oo muruq iyo maalba u huray bulshadooda iyagoon sugin waxa imaan doona. Waxaana farsamadan casriga ah dhaqaajiyey Injineer Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim iyo koox caawiyayaashiisa ah.
Waxa dhan waa made in Somalia. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay dadkeenna iyo dalkeenna iyo wixii noo yaalla waaya inaan geeseen iska fiirino, wixii noo yaallaan soo qabsanno, aan wax ku qabsanno. Maanta doon oo xoolo iyo wax walba gudbinaysaan sameynay. Aniga keligeyga ma samaynin, aniga iyo tiimkeyga iyo dadka reer Baardheere oo i duceeyeen, i caawiyeen, niyadda ii dhiseen. Waxaan u sheegayaa inay samaysan karaan buundo oo ka weyn middaan, inay samaysan karaan airport, waddooyin dhisan karaan haddaa ayaga isu tashadaanay qof bannaankan waxba ka rabin.
Buundadii muhiimka u ahayd magaaladan oo gooday 9-kii Nofembar 2023 ayaa ka mid ahayd faa'iidooyinkii laga dhaxlay mirihii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminaya Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre, xilligaas oo xukuumaddii kacaanka ay iskaa wax u qabso ku dhistay badi mashaariicda horumarinta dalka oo ilaa iyo hadda halbowlo u ah bulshada, sida dhismaha goobaha waxbarasho, cisbitaallo, dekedaha waddanka, garoomo diyaaradeed, waddooyin, xarumo dawli ah iyo buundooyin ay ka mid ahayd middan degmada Baardheere ay biyuhu la tageen, balse weyse mid la mid ah hiilkii xukuumaddii kacaanka oo kale. Sanadkii 1978 ayaa dhidibada loo taagay buundadan uu liiqaasir ka dambeeya maanta, taasi oo muhiim u ahayd isocodka bulshadan degmada Baardheere iyo gobollada deriska la ah. Baardheere waa magaalo qadiimi ah, xadaari ah, bulsho badan ay ku nool yihiin, haddana tustay indhaha caalamka inay tahay bulsho dadkeedu ay wax qabsan karaan. Buundadii ayaa gooda, balse lama curyaamin. Dadkuna waxay go'aansadeen waxa muruqooda iyo maalkooda inay isticmaalaan, iyaga oo ka maarmay gacan kale oo shisheeye ah. Maanta waan gudbi karaa aniga oo handala dhinacan u soo gudbi karo.
Maalinkii anugu aan soo kacaya maanta inta ka dhaxaysana muruqannaga iyo maalkanagaan ku meelmaran. Tanna waxay caddayn u tahay midda maanta ah inay tii hore ay caddayn u tahay.
Inkastoo mar kasta uu guulaysan karo hadafka bulsho go'aansatay inay isku tashato, cidina aysan wax ka sugin, haddana waa lagama maarmaan in la hela gacanta dowladda si loo kaabo dadaalada dhaqaale aruurintu ay wadaan qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gedo iyo bulshada degmooyinka ay ka dumeen buundooyinka ee Baardheere iyo Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa inoo iftiiminaysa cududda ay leedahay haddii ay ummadi isku tashato. Jiilka cusub ee degmadanna waxay tani u tahay waxqabad ay xasuusan doonaan.